Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Wararka. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirno aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doonaa Somaliland oo shaacisay war lama filaan ku noqday Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya xilli walaac xoogan uu soo food saaray. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah wadala ogolaado, deeq lacageed oo la gaarsiiyey dadkii fatahaadda uu ku sameeyey magaalada Beledweyneha xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdaas xagee ka timid, qaabkeesa loo qaybiyey? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa siyaasadda Somaliland oo maraysa meel xasaasi ah iyo mucaaradka iyo muxaafidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan waxgaradka Somaliland oo jawaabo culis hawada isku marinaya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegeysanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha December, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Waxayna noqonaysaa deeq lacagood ayaa loo qaybiyey 700 oo qoys oo ku nool gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, deeqdan oo ka timid dalka dibaddiisa. Haddaba waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Deeqdan lacageed oo ka timid masaajidka Edmonton ee magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa loo qeybiyey 700 oo qoys oo ka mid a dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Deeqdan lacageed waxaa goobjoog ka ahaa qaybinteeda guddiga gurmadka ganacsatada magaalada Beledweyne, waxaana la gaarsiiyey dadkii ugu liitay oo sida weyn u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Imaam Cabdinaasir Siciid Geesey oo ah imaamka masaajidka Edmonton ee magaalada London ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan lacageed, sida ay uga soo ururiyeen waddanka Ingiriiska iyo siday usoo gaarsiiyeen dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaanta Soomaaliyeed waan isalaamay, anigoo ah Cabdinaasir Saciid Geesey oo imaamka ah Edmonton Islamic Center ku yaalo xaafadda London, North London, Edmonton, oo hadda walaalaheen Beledweyne u imaanay oo gurmadkan ka soo qayb qaadanay, lacagtana laga soo arooriyey masaajidkaas oo ku yaalo North London, Edmonton, masaajidka Edmonton Islamic Center la leeyahay, oo dadka walaalaha Soomaaliyeed oo walaal iyo walaalayaasha kale o dhan oo dhammaanta oo masaajidka ku dugtaan oo dhan oo ajnabi ah oo ka qayb qaateen oo lacagta soo arooriyey, oo ilaa $43,000 loo soo arooriyey walaalaheen oo inta Beledweyne. Marka waxaan u mahad celinayaa walaalaheen dhammaanteen oo dadka ka qayb qaateen.
Sidoo kale guddigii ka qayb qaadanaya qaybinta lacagta ayaa dhinacooda ka hadlay, iyagoona u mahad celiyey walaalaha lacagta soo ururiyey.
Waxaa la webigaasna weligii waa jiray, waana jiri doonaa. Waa in laga faa'iidaysto oo beeraha la fasho. Ilaahay ha idin karaameeyo, ha idin xifdiyo, oo dhibaatada Ilaahay ha idinka dulqaado ayaan idin leenahay. Dhibka Allah idinka dulqaado. Dadkaa idiin soo gurmaday islaamnimo iyo muslimnimo iyo walaalnimo idinku soo gurmadeen, adinkuna waxa weeyaan waa inaad Ilaahay ku shukrisaan nicmada uu idin siiyey.
Sida hore laydinku sheegay, masaajidkaas loogadaa leh oo Edmonton baa la yidhahdaa, wuxuu ku yaallaa London. Waxaa imaamka ah Sheekh Cabdinaasir. Sheekh Xuseenna waa muctakifiinta masaajidkaasuu ka mid ahaa. Dadkii wax bixinaya Sheekh Xuseen waxay yidhahdeen, ilaa adiga aad tegaysid maahan annaga wax ma dhiibayno. Haddaa adiga tegaysid laakiin waan kuu dhiibaynaa. Yani waxa dadkii baa la aamin waay, soo maaha? Waxaan rabnaa marka qoraxduna aad bay u kulushahay, wixii aad halkaa ka qaadataan aad guryihii oola laabataan, dadka aad wax ka siisaan annaga.
Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruun, guddoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada magaalada Beledweyne, ayaa dhinaciisa u mahad celiyey walaalihii lacagtan soo dhiibay.
Taas macnaheedu ma aha walaalnimada keliya markay inoogu soo gurmadeen inaan wax ka qaadanno, jeebka gashanno oon yidhaahdo wax kalema soo socdaan maaha. Waa in iyagana loo mahad celiyo, loo duceeyo, meeshii ay ka soo bixiyeen beddel khayr qaba Allah siiyo. Walaalkaasi waa walaal maanta waxaan ugu abaalgudno ma naqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u abaalgudi kara.
Reer Belweyne haddaannahay, muslimka noo soo gurmaday oo naaga yimid shanta qaaradood oo adduunka naaga yimid oo Belweyne u soo gurmaday, waxaan u khayr u rajaynaynaa meeshii jeebkooda waxay ka soo bixiyeen jeebka Abuu Hureyre inaas Alla ka dhigo, jeebkooda wax khayr badan Allahas ugu beddelo.
Ilahay waxaan ka barya nin walba intii dhashay Allah ha jannada firdowso Ilaah ugu bishaariyo, intii dadkan soo siisina jannada firdowso Ilaah ugu bishaariyo. Ilahay idinkaan meel xun Allah anan Ilahay ana geliyo, meel xun Allah naga bixiyo.
Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu eeganaa waxa uu noqonayaa xilli siyaasadda Somaliland ay noqotay isku jawaab dhinaca warbaahinta ayaa Cali Guray waxaan leeyahay siyaasad iyo weliba shaadhkaaga isku ekeysii. Waxaa sidaas yidhi Cawil. Haddaba waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Siyaasi Maxamed Cawl Cabdulle oo TV-ga Sahan ugu warramayey magaalada Burco ayaa jawaab ka bixiyey hadallo dhowaan uu warbaahinta mariyey siyaasi Cali Guray. Waxaanuu Maxamed Cawl Cabdulle sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee dhowaan la doortay, isagoo si gaara u hambeliyey gudoomiyaha Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdirashiid Riyaraac.
Ee komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka, shaqadaa loo dhiibay ee qaranku wada leeyahay ee cid waliba xaqa u leedahay inay xaqeedii cadaaladda ahaa ka hesho, Allah ha idiin fududeeyo, Ilaahayna ha idinla garab galo. Dadaalaan leehay, dadaalaan leehay. Waxaan idin leeyahay ahaada komishankii cuqdada ka biiyey garabada siyaasadeed ee qaranka. Waxa weeyaan mu'asasiintii xisbiga Kulmiye baabambaawi madowba waa boqorkayagii, ama aanu guddoomiye guurti ahaano oo Saleebaan annagu naga dhashay, waana national positions buu joogaa, waa guddoomiye qaran, ama aanu komishaneer ahaano guddoomiye ka noqonno, ama aanu madaxweynenimo doonanno. Waxaanu kuu sheegaynaa, Cali Gurayow, waddankan hogaamintiisu nagama mayso. Waxaanu nahay annagu faadarka hunguricadka iyo hunguri madowga. Hogaaminta waddankanu marna naga maarmi mayso. Baahida hogaaminta waddankanu mu'asasiinta xisbiga Kulmiye u qabaana waa mid aan la daahi. Waxaan ku leeyahay, anigu odhan maayo magaado, ma odhanayo. Dadku waa coalition siyaasadeed, haraggana kama saarayo, haraggana kama saarayo, maryaana kama bixilayo siyaasadda. Waxaan kuu sheegayaa, adiga iyo cidda kula fekerkaahi ee aaminsan curfigu waa labada odayaan soo magacrabiyey. Waxaan idin leeyahay, cidda idinla mabda'a xisbiga Wadani la gala, xisbiga u cid la gala, dariiqaa doontaan la raaca. Waxaan idin odhan lahaa, siyaasadiinna iyo shaadhkiinna iyo calanka dushiinna saaran isu eekaysiiya baan idin leeyahay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka reer Kulmiye ee galbeedka Somaliland. Hore waa dhowr goor baa aniga hadalkayga maqasheen, dhowr goor baa hadalkayga maqasheen. Anigu waxaan ahay muxaafid dhaba, waxaan ahay midhihii iyo awooddii xisbiga Kulmiye, waxaan ahay ninka qura ee dadka shacabka siyaasiyiinta aaminsan gobonnimada Somaliland inaanay hunguri dhaafsan wax intarasoo gaara oo aan ahayn intaraska qaranka. Aniga iyo cidda aan isku bolosiga nahay meel kastaa joogtay ma aaminsanin siyaasadda qaranka in interes lagu doonto. Waxaad moodaa qarankan in meelo badan weerara kaga socdaan, meelo badan in weerara kaga socdaan. Weeraradaa ku socda wax la yidhi xaal habeennimo iyo xaajo sokeeye xogogaal baa fura. Soomaalidu waxay kaloo tiraahaa, oday reeri weyn iyo islaan islaama ka umulisay, midna say wuxu og tahay, midna suu wuxu og yahay wuxuma sheego. Farta isku fiiqi mayno. Waxa weeyaa laba biyayoowoo hoos iska haraatiyey, iyagaa iska kaa og. Waxaan leeyahay, war cadowga Jamhuuriyadda Somaliland yaan dhis, yaan Somaliland loo soo raacin. Waxaannu idin leenahay, siyaasaddu emotionalla maaha, caadifadna maaha, curfina maaha, cidnabacaysina maaha. Waxa weeyaan waa istaraatiijiyad ummadi leedahay oo qaran leeyahay oo qorshe leh oo meel ku socota oo meel ka socota weeye. Taasaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisuba u shaqaynaya. Taasaanu annagu haddaanu nahay mu'asasiinta xisbiga Kulmiye ee rasmiga ah ee dalkan dhiigga u shubtay aan dhiigga ka doonin, taasaanu annagu ku shaqayna, taasaanu ku shaqayna, taasaanu ka dhaxlay macal hogaamiyayaashii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi, taasaanu ka dhaxalnay. Waxaanu idin leenahay, weysadu yaydi ka jabin dariiqaa siyaasadeed oo aan dalkan dani ugu jirin ha marinina. Haddaa mucaarad tihiin iyo haddaad tihiin qolyaha mabaadidoodu qarsalaya ee xisbiga Kulmiye dhex taagan, war waxaan leeyahay, ninkii cid gaara necebow, marka hore shaarka Kulmiye ha soo xidhan, ha soo xidhan. Waxaad tidhaahaa, shaarkaaga gaarkaana si saxa u soo xidho, shaarka aadmaana si saxa umaad leenahay. Fulaygu geerida hortiyeed 1000 goor buu dhintaa. Komishankanu waa sax, siyaasadda madaxweynuhuna dariiq cad bay maraysaa.
Golayaasha qarankuna sifa sharciya bay raacayaan. Cid kasta oo qarankan daacad u ahina waxay ku jirtaa shaqo qarankan u baahan yahay. Hadday politics tahay aan shaqahayn iyo hadday tahay politics shaqahaya, waxa oo xisbiga Kulmiye ka tirsan oo ama gudaha xisbi ama xukuumad ha ahaadeen ama xisbiga ha ahaadeen, waxaanu leenahay way muuqataa siyaasadda nadiifta ah ee dalka cidda aaminsan ee ilaalinaysaa way muuqataa. Oo uma annagu ma doono dhadhamada ee waxaanu doonnaa magaca, waxaanu doonnaa gobonnimada. Waxa weeye waxaanu kuu dooranay sharcigu ha sarreeyo weyne. Waxaanu ku leenahay annagu waxaanu kaa doonayno qunyar baanu kuu sheegaynaa, si cad oo garnaqsi aanuna kuula hadlay, si cad oo garnaqsi aanuna kuula hadlaynaa. Mana aha gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa weeye siyaasaadka reer Kulmiye ka dhaxaya. Waxaanu ku leenahay madaxweynaha cidina ma khaldi karto, cidina ma siri karto, cidina ma cidhiidhiyi karto, cidina ma ceeji karto. Madaxweynaha waxaanu ku leenahay mucaaradnimadaada qunyar oo caddayso, qunyar oo dhalatay caddayso, labac labac looma baahna. Haddii aad ku wado beerka jeceli xaydha jeceli, maaha siyaasaddu saa.
Muranka doorashooyinka iyo komishanka la doortay ka dhashay ayaa muddooyinkii u dambeeyey siyaasiyiintu dhawaaqyo kala duwan warbaahinta isugu marinayeen.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkaanu kusoo gabagabayn lahayn. Waxaanu noqonayaa xukuumadda Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ka hadashay xiriirka kala dhexeeya dowladda Itoobiya heshiiska saddex geesoodka ahaa ee Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Somaliland ayaa mar kale ku celisay in xidhiirka Itoobiya uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin amaba waxba iska bedeli doonin, iyadoona ka dhawaajisay in wax muhiim ah oo saameyn aysan ku yeelan karin xiriirka saddex geesoodka ee haatani muuqda. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo la hadlay wargeyska The Reporter ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isaga oo meesha ka saaray walaacii horey uga muujiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkooda. Yaasiin Faratoon ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ku wargelisay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo magacaabi doonto qunsulka Itoobiya ee magaalada Hargeysa, kaasi oo jegadiisu ay bannaan tahay muddo dhowr bilooda. Waxa aynu wadaagnaa xuduud, laakiin weli maana arag wax sidaasi u muhiim ah oo saameynaya xiriirka qotada dheer ee Somaliland. Aan aaminsannahay in Itoobiya ay dhinac martay, ayuu yidhi Yaasiin Faratoon. Waxaa intaas kusii daray: waxba kama qabno heshiiska saddex geesoodka Itoobiya ay la seexatay Soomaaliya Eritrea, umana yeedhinayno in Itoobiya ay Soomaaliya la yeelato xiriir wanaagsan amaba aysan la yeelan. Waxaanu xiriirka wanaagsan oo dhinac walba ah la leenahay Itoobiya, kamana cabanayno heshiiska saddex geesoodka. Warbaahintu waxa ay markaasi bidhaaminaysaa in banaanshiyaha jegada qunsulka guud ee Itoobiya u fadhiya Somaliland ay sababta arrintaasi lala xiriirinayo. Waxa aynu doonaynaa inaynu hoosta ka xariiqno in xidhiidhka diblomaasiyadeed uu yahay mid adag. Waxaana loo sheegay in diblomaasigan dhaqso loo soo magacaabi doono. Arrintan waxaynu ka wada xiriirnaa diblomaasiyiin markaasi ka tirsan dowladda Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Bandhiga Shabeelle ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmano barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.